Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV oo bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo sameeyey saddex arrimood oo uu ku kasbaday cadow gudaha, dariskiiyo caalamkaba, ciidamadii la baxay Badbaado Qaran oo laga saaray magaalada Muqdisho, iyo Shariifka oo qabtay shir jaraa'id oo ka duwan dalabkii Midowda Musharaxiinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameeyey saddex arrimood oo uu ku kasbaday cadow gudaha, dariska iyo caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii Soomaaliya cagaheeda ugu istaagi lahayd, isaga oo taa badelkeeda wadamo badan oo cadow ay ku noqdeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa sameeyey dadaal kasta oo dalkeenna iyo qarannimadeennaba dib u soo celinaya, isagoo meesha ka saaray fikirkii laga aaminsanaa qarankeenna, tusayna awoodda madax banaanideenna iyo qarannimadeenna, isagoo soo celiyay qab iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Qodobada uu saaxiibayaal cadowga ku samaystay haddaynu ku bilowno, dhismaha ciidan qaran. Waxa uu dhisay ciidanka qalabka sida leh oo leh tiro iyo tayo, awoodna u yeeshay inay keligood dhul qabsan karaan, difaacan karaan. Arrintaasi waxay dhib ku tahay wadamada dariska iyo kuwa ciidamada wadankeena ka joogaan, dhaqaalaha badanna ka samayn jiray joogitaanka dalkeenna. Labo, waxa uu ku guulaystay muddo dheer kadib in si fiican loo maamulo dhaqaalaha yar ee dalka oo musuq maasuq la tirtiro. Waxa uu aaminaad ka samaystay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, waxa uuna xuquuqdooda si joogta ah u siiyaa cid kasta oo dowladda u shaqaysa, ciidan iyo rayidba. Arrintaasi dhib ayay ku keentay hay-adaha iyo shakhsiyaadka ajaanibta iyo Soomaalidii la qaraaban jidhay oo 30 sano u nuugaysay dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu soo ururiyo. Waxay kaloo dhib ku tahay Kenya oo dhaqaalaha uu geli jiray. Saddex, siyaasadda. Waxa uu gaashaanka u daruuray faragelinta qaawaneed ee wadamada amaba wadankeena ragaadisay muddadii dheereed. Waxa uu wadamada iyo hay-adaha wadankeena maamuli jiray u sheegay in talada dalkeenna ay leedahay Soomaali. Taasina waxa uu cadow kaga kasbaday UNAU, IGAD iyo kuwo kale. Waxa uu bannaan ka keenay cadow badan oo qarsoonaa oo wadankeena uu ka dhaqaaqi waayo. Waxaa caddaatay in horumarka Soomaaliya uu cadow badan leeyahay oo aan la rabin. Saddexdaasi arrimood oo muhiimka u ah wadankeena, sida dhismaha ciidanka qaranka, faragelin la-aan siyaasadeed iyo dhaqaalaheenna oo aanu isdeeqsiino, midaasoo wadamada shisheeye aysan rabin, maadaama intaas oo aan sii xagsanno ay mustaqbalka amaba mustaqbalka aan noqon doono dal loo soo shaqo tago. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka loo doortay, waxaa isbedelay dhaqamadii reer galbeedka. Waxaa soo wajahday cabsi iyo yaab, maadaama aysan filayn in madaxweyne Soomaaliyeed uusan dantiisa ka hormarin jirin danta qaranka, balse ay qireen in madaxweyne Farmaajo ka bedelan yahay siyaasiyiinta kale ee u qaba in wax la dhaco ay mas-uuliyad iyo dhaqaalaba lagu abuuri karo. Haddii aysan Soomaalidu saddexdaas arrimood difaacan oo aysan maal, muruq iyo maskax isugu geen saddexdaasi, cagsigooda ayay dhexli doonaan. Ciidankii la baxay Badbaado Qaran ayaa dib looga saaray magaalada Muqdisho. Waxaa dib looga saaray wadooyinka iyo fadhiisimihii ay shalay ilaa xalay ku sugnaayeen ciidankii la baxay Badbaado Qaran, kuwa oo qalqal amni geliyey caasimadda. Lama hubo in gaadiidka iyo ciidankii hubaysnaa dib ay ugu noqdeen deegaanadii ay ka yimaadeen iyo in xaafado ku yaala gudaha magaalada Muqdisho la geeyey. Xalay fiidkii Barmuudo waxaa lagu arkayey gaadiid cabdibalayaal oo gaaraya 10 oo aagga guriga gudoomiyaha degmada Dayniile Jacfar kuna sugan xaafadaha u dhowdhow. Ciidanka Badbaado Qaran la baxay ayaa saraakiil ama sarkaal u hadlay xalay saxaafadda si toosa waxa uu sheegay in uusan dib u laaban doonin ilaa sida ay sheegeen ay madaxweyne Farmaajo kasoo saarayaan Villa Soomaaliya. Lama oga in amarkan uu ka yimid taliyaha ciidamada xoogga dalka ee looga saaray wadooyinka ciidamadii xalay lagu arkayey. Dhinaca kale, waxaa socda waanwaan ay wadaan saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha laamaha amniga uu ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ciidanka la doonaya in amaba la xakameeyo in aysan siyaasadda ka qayb noqon. Nolosha caadiga ah ee magaalada Muqdisho waxay tahay mid caadi ah, mana jiro saameyn ay ku yeelatay marka laga reebo isjiidjiidka oo aan weli dhinac u dhicin. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ayaa saaka xaadiray xafiisyadooda, waxaana Usoo laabatay xasiloonidii koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada oo shalay xoogaa isbedel ciidan ah iyo is-hortaag lagu sameeyey mas-uuliyiinta qaar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goordhow shiri jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa si wanaagsan uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka marka loo eego midowda musharaxiinta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in tallaabadii shalay awoodda ciidan loogu adeegsaday Rooble uu aada uga xun yahay, taasoo ku tilmaamay mid aan sax ahayn oo ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee dowladnimada. Marxaladda hadda la joogo waa marxalad aada xasaasi oo ah oo ay tahay in awoodda aynu isugu geyno dhammaystirka doorashooyinka, lana saxo qaladaadka jira iyo mugdiga, taas oo waddo aan ahayn oo furan ma jirto. Waddo kasta oo taas kusoo harta waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato. Diyaar nooma ahan shacabka Soomaaliyeed inay galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig oo ku daata, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Waxa uu intaasi ku daray in ay muhiim tahay in ciidamada qarankan loo adeegsanan dana siyaasadeed, gaar ahaan ay dhowraan sharciga iyo dowladnimada, ayna ka fogaadaan in si qaldan loo adeegsado. Shariif ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu joojiyo carqaladeynta doorashada iyo sida qaldan uu adeegsanayay ciidanka qaranka, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha ku garabsiiyo dhammaystirka doorashada. Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed u jeediyey in ay ku fara adeegaan sharciga doorashada, meel nooga soo wada jeestaan cid kasta oo rabta inay qaado dariiq ka duwan midkaasi. Ugu dambeyntii waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay gacan ku siiyaan shacabka Soomaaliyeed sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho nabadoon oo xilka ugu sarreeya ee dalka lagu kala wareego. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada uga wanaagsan midka midowda musharaxiinta ay maanta soo saareen, kaasoo ay ku dalbanayeen in madaxweyne Farmaajo oo si deg deg ah bannaanka uga soo baxo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan si ay usoo afjaranto, bay dhaheen, carqaladaha iyo shirqoolada uu kasoo maleegayo guriga ummadda. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa cod gacantaaga xasaanada uga qaaday saddex xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, kadib markii dacwad uu ka keenay xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saddexda xildhibaan ayaa lagu kala eedeeyey in ay dembi ka galeen dowladda Koonfur Galbeed iyo kicin bulsho. Xildhibaanadaas oo kale Xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi, Xildhibaan Xasan Maxamed Guduudow iyo Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Eedeynta xildhibaanada ayaa waxaa baarlamaanka hortooda ka jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed, Abukaata Sheekh Aadan Mukhtaar. Kulanka baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa maanta xaadiray 63 mudane, waxaana cod loo qaaday in kalsoonida lagala noqdo saddex xildhibaan, waxaana ogolaaday 38, waxaa diiday 10, iyadoo ay ka aamuseen 15 mudane, sida uu ku dhawaaqay natiijada codeynta gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi. Wahagag saaxiib yaalintaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inaad subscribe inoo saardhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya u heshaan, insha Allah.